Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu door karoon warkayaga ayaa waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Roble oo kulan deg deg ah isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada iyo sir badan oo ku hoos duugan qabashada kulankaasi. Itoobiya oo xaalad xun gashay iyo Tigreega oo mid ka mid a magaalooyinkii ugu muhiimsanaa gacanta ku dhigay. Cabsi ammaan oo ka bilaabatay magaalada Dhuusamareeb xilli inta badan siyaasiyiinta mucaaradka ah ay hub la soo galeen magaalada. Qoorqoor oo weli cadaadis kala kulmaya in uu soo wada qaato liiskiisana uu ku soo daro labada hogaamiye ee Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo Cabdi Qaybdiid. Haddaba haddii laga waayo midkood maxaa dhici kara? Falanqayn ayaan ku samayn doonaa. Mucaaradkana waxaa welwel ay ka muujinayaan in rajada siyaasadeed ee madaxweyne Farmaajo ay xoogaysato, dibna doorasho uu ugu guulaysto. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo Hage Media aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Sidoo kale xagga Facebooka pageka aynu ku leenahay ee Hage Media inaga soo follow garay oo like saar si halkaasi aad uga hesho xogaha ugu dambeeya oo si joogto ah aynu usoo dhigno. Mar walbana ka mid noqo saaxiibada inagu xiran ee inaga qaadanaya xogta saxda ah ee dalka iyo dibaddaba ka jirta. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan deg dega isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada kaa oo ka dhici doona gudaha magaalada Muqdisho. Madaxda maamul goboleedyada iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa la filayaa in maalmaha soo socda Muqdisho ay ku yeeshaan kulan looga hadlayo xaaladihii ugu dambeeyey dalka iyo doorashooyinka. Sida ay ogaadeen warbaahinta, madaxda maamul goboleedyada iyo Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa ka wada hadli doona qodob ku saabsan in la yareeyo tirada ergada soo dooranaysa mudanayaasha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, taa oo horeyn lagu heshiiyey 101 inay tahay. Sida warbixinada ay tabinayaan xogta waxay intaasi ku daraysaa in suuragal ay tahay in madaxda ay isla falanqeeyaan in hal deegaan doorasho lagu soo koobo codeynta. Labada qodob ayaa waxa ay ka mid ahaayeen ajendayaasha shirkii ku qabsoomay Muqdisho dhammaadkii bishii May ee sanadkan 2021-ka. Waxaana la doonayaa in doorashada lagu qabto magaalooyinka kooban si cillado farsamo looga badbaado iyo kuwo amni iyo mid dhaqaale, islamarkaana xiisadaha qaar ee u dhexeeya Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe ee ka taagan Beledweyne iyo Garbahaarey meesha looga saaro. Ilaa iyo saddex magaalo oo ka mid ah deegaan doorashada ayay adag tahay in doorasho lagu qabto, waxayna kala yihiin Beledweyne, Garbahaarey iyo Baraawe. Madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Hirshabelle Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe ayaa maamuladooda laga taageerayn Gado iyo Hiiraan, waana tan keentay in arrintan dib loo eego islamarkaana wax kabedel lagu sameeyo ugu yaraan qorshihii la doonayay in mid laba magaalo ay ka dhacaan guud ahaanba doorashooyinka marka laga reebo caasimadda Muqdisho kuwa ka dhacaya. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa aada ugu xoogan deegaano ku dhow magaalada Baraawe, waxaana magaalada ku sugan ciidamo aan badnayn oo isugu jira kuwa Soomaali ah iyo kuwa ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Waxaana ku adkaan doonta in Al-Shabaab ay iska caabiyaan haddii weeraro culus ay kaga yimaadaan. Taasna waxay adkeynaysaa in maamulka Koonfur Galbeed doorasho laysku haleyn karo halkaasi uu ku qabto. Madaxweyne Farmaajo waxa uu weli awood ku leeyahay hanaanka siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan dhaqdhaqaaqa doorashooyinka, waxaana mucaaradku ay il gaara ku hayaan dhaqdhaqaaqa uu doorashooyinka ku leeyahay iyo halka ay ku biyo shuban doonaan. Heshiiskii ay kala saxiixdeen madaxda Soomaalida 27-kii Mey 2021-ka ayaa xeerinayay in ergada soo xulaysa mudanayaasha ay noqdaan 101 iyo in maamul kasta laba magaalo lagu qabto doorasho sharciya dejiyayaasha 11aad ee Soomaaliya lagu soo saari doono. Haddii isbeddelkan uu yimaado, waxay ka dhignaan doontaa in mar kale lagu laabanayo doorashadii qabsoontay 2016-kii, waxaana labadan qodob ay yihiin farqiga keliya ee u dhexeeya xagga codaynta. Hadda waxaa la doortay ugu yaraan 9 xubnood oo senatarada cusub ka mid noqonaya, waxaana lagu doortay Kismaayo iyo Baydhaba. Galmudug ayaa weli foolanaysa doorashada, sidaasi la mid ah Puntland, halka Hirshabelle ay iyaguna soo magacaabeen guddiga doorashooyinka qabanaya, laakiin weli si rasmi ah looma gudagelin. Dhuusamareeb ayaan eegi doonaa iyo xaalado ammaan oo laga soo warinayo qalqal in ay markaasi ku sameeyeen xubno ka tirsan mucaaradka oo halkaasi hub iyo gaadiid dagaalba la tegay. Hase ahaatee Etoobiya haddii aynu ka hormarno, waxaa muuqanaysa maalinba maalinta ka dambeysa in Etoobiya ay yeelanayso weji u muuqda mid burburaysa, iyadoona Tigreega iminka gacanta ay ku dhigeen magaalo taariikhi ah oo weyn Oo maamulka Amxaarada gacanta horay ay ugu hayeen. Falaagada ka dagaalanta gobolka Tigree ee waqooyiga dalka Itoobiya dhaca ayaa waxa ay si rasmi ah ula wareegeen magaalo muhiim ah oo gacanta ugu jirtay Amxaarada, waana magaalo taariikhi ah oo caalamka si weyn taariikhdeeda looga yaqaano. Lalibela ayaa waxa ay ku taalaa kiniisado qarnigii 13aad laga dhisay buuro la qoray, halkaas oo ah meel ay barakaystaan dadka Kirishtaanka ah. Dadka magaaladaas ku nool ayaa ka qaxay islamarkaana ka baqay in dhibaato ay u geystaan kooxdan. Waxaa sidaas BBC-da u sheegay saraakiil maxalli ah. Kumanaan qof ayaa la dilay tan iyo markii uu dagaalka ka qarxay November sanadkii lasoo dhaafay gudaha dalka Ethiopia. Dagaalka ayaa haatan kusii fidaya gobolka Amxaarada iyo Cafarta oo xad la leh gobolka Tigree. Malaayiin qof ayaa sidoo kale guryahoodii ka barakacay. Ciidamada falaagada Tigree iyo militariga Ethiopia iyo xulafadiisa ayaa waxaa lagu eedeeyey inay galeen xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha iyo dembiyo dagaalba. Maayar ku-xigeenka marka la eego deegaanka Lalibela lagu magacaabo ama magaaladaba Mandefro Tadesse ayaa isaguna warbaahinta u sheegay in magaalada ay go'aankahaynteedii kala wareegeen fagaalada Tigree oo si weyn u abaabulan. Waxa uu sheegay in aanay wax rasaas ah halkaasi ka dhicin, hase yeeshee dadka magaaladu ay halkaas isaga baxsadeen una hayaameen duleedka magaalada. Wuxuuna sheegay in kiniisadaha iyo goobaha kale ee taariikhiga ah gacanta ay ugu jiraan kooxda Tigreega. Waxaa halkaas ku yaala 11 kiniisadood oo laga sameeyey buuro la qoray, kuwaas oo la dhisay intii u dhexaysay qarnigii 12aad ilaa iyo midkii 13aad. Waxaa loo dhisay in ay beddel u noqdaan xajka loo aado dhulka barakaysan oo ay aaminsan yihiin dadka Kirishtaanka ah. Dhulkaas oo waagaas ahaa mid aan la gaari karayn, ayuu yidhi. Waxaa sidoo kale kooxda Tigreegu ay ka dhabeynayaan rajadooda la xiriirta ilaa iyo Addis Ababa inaysan istaagin oo ay sii wadi doonaan gulufka ka dhanka ah ciidamada Abiy Axmed. Dad badan oo falanqeeya arrimaha militariga waxa ay qabaan Abiy in uu shaarka ka wasaqoobay, islamarkaana uu ku fashilmay dagaalka uu kula jiro Tigree. Waxaana sidoo kale ay saadaalinayaan haddii xaalka sidan uu sii ahaado in Tigree ay gacanta ku dhigi karaan Addis Ababa ama kaabiga ay u jiri karaan. Magaalada Dhuusamareebna haddii aynu eegno, mucaaradka ayaa waxaa iyaga oo hubkooda wata ay gudaha u galeen magaalada xilli doorashooyinka loo diyaargaroobayo. Qalqal amni ayaana laga dareemay gudaha magaalada, iyadoo caasimadda maamulka Galmudug doorashooyin ay u diyaargaroobayso maalmahana soo aadan inay ka bilowdaan. Ayaa haddana waxaa muuqata halkaasi inay gaareen siyaasiyiin isugu jira mucaarad iyo muxaafidba. Magaalada oo martigelinaysa maleeshiyaad aad u hubaysan ayaa waxaa indhahaagu ay qabanayaan marka aad dhex joogto gawaari noocyadooda kala duwan oo siyaasiyiinta qaar maleeshiyaadkooda ay saaran yihiin. Sidoo kale magaalada waxaa ka soconaya kulamo la xiriira doorashada labada gole ee baarlamaanka. Kulamadan ayaa waxaa qayb ka ah kulamo uu madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor kaga arrinsanayo xaaladda doorasho iyo sida loo wajahayo liiska musharaxiinta golaha aqalka sare. Yaa laga reebi doonaa, yaase lasoo qaadan doonaa, waa hadalhaynta ugu badan ee shirarkaasi la isla dhex marayo. Siyaasiyiinta ku sugan magaaladaas ee ay siyaasadda ku kala aragti duwan yihiin madaxweynayaasha Galmudug, madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweyneyaal horey usoo maray Galmudug iyo kuwo kale oo siyaasiyiin ahba, wasiiro iyo xildhibaanana horey uga soo noqday maamulkaas, ayaa waxay isha ku hayaan liiskan iyo sida loo soo saari doono. Wariyayaasha ayaa soo warinaya in soo bandhigidda xubnaha Galmudug ku matalay aqalka sare inay tahay imtixaan siyaasadeed oo horyaala madaxweyne Qoorqoor, ka oo aan la ogaan doonin inuu ka gudbi karayo in kale. Madaxweyne Qoorqoor ayaa kulamo deg deg ah wada, islamarkaana waxaa kursiga ugu badan ee fowdada ay ka imaan karta uu yahay kursiga ay isku haystaan Xaaf iyo Cabdi Qaybdiid. Cabdi Qaybdiid waxa uu daacad u yahay Villa Somalia. Haatan waxa uu ku sugan yahay aagga hore ee dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan Camaara. Waxaana Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ah ganacsade horey usoo hogaamiyey maamulka Galmudug uu yahay nin dhaqaale ku filan haysta, islamarkaana dhaqaale ahaan aan looga adkaan karin kursigan, laakiin ay suuragal tahay siyaasad ahaan in looga adkaado.
Waana tii horey ay u dhacday in uu ku hanjabay yoomul qiyaama wax u eg in Soomaaliya ay ka dhici doonaan haddii looga heeliyo kursiga uu kula gorgortamayo, loolanka adagna uu kula geli doono Cabdi Cawaale Qaybdiid oo iminka ka mid ah senatarada muddo xileedkoodu dhammaaday 4tii sano aynu kasoo gudubnayna matalayay reer Galmudug. Sidoo kale haddii aynu eegnana mucaaradka cabsi xoogan ayay ka qabaan rajada doorasho ee madaxweyne Farmaajo in sare ay usoo kacdo maalmahana soo aadan. Xogo kala duwan oo aan ka helnay dhinaca mucaaradka waxay sheegayaan in midowda musharaxiinta ay cabsi weyn ka qabaan in mar kale la doorto madaxweyne Farmaajo marka loo eego qaabka ay wax u socdaan. Xogta ayaa waxay sheegaysaa in midowda musharaxiinta ay qabaan dareen weyn oo ah in xildhibaanada cusub ee lasoo dooranayo ay badankood noqon doonaan kuwa taageersan Farmaajo, taas oo sidii ay ku dhici lahayd Villa Soomaaliya ay ka shaqaynayso iminkaba. Sida aan xogta ku helnay, Farmaajo ayaa diyaarsaday shakhsiyaad badan oo daacad u ah oo ka mid noqonaya baarlamaanka cusub si ay ugu doortaan madaxweynaha 11aad ee Soomaaliya, isaga oo madaxweyne Farmaajo derbiyada garaacaya si uu mar kale uga dhabeeyo rajadiisa siyaasadeed. Golaha Midowga Musharaxiinta inkastoo tiradoodu ay badan tahay, haddana dhinaca kale markaad ka eegto waxa ay u muuqdaan shakhsiyaad aan is aaminsanayn, midba midka kalena uu ka cagajiidayo in sirtiisa siyaasadeed uu usoo bandhigo. Sida oo uu xaalka yahay, waxaa muuqanaysa qaar badan oo ka mid ah Golaha Midowga Musharaxiinta rajadooda siyaasadeed inay sareyso, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaana sidoo kale jira shakhsiyaad iyagu tabar badan aan lahayn, laakiin iyaguna la fahmi karo in ay door siyaasadeed yeelan karaan, inkastoo uu ka mid yahay Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, shakhsiyaadka loo tiirin karo in doorashada ugu yaraan saameyn ay ku yeelan karaan. Guud ahaanna waa naga intaa warkii caalamka oo aad kala socoteen Hage Media. Intaynu dib ugu kulmi doonno warkankan xiga, nabadgelyo.